Bismillahi raxmaani raxiim. Walaal, waa ku salaamaya adiga iyo Raadiyo Kulmiye. Runtii shacbiga Soomaaliyeed aad iyo aad ayay uga ururisan yihiin waxyaabaha ka dhacaya bila Soomaaliya iyo hoggaanka dalka. Xaqiiqada dhabta ah, waxaa jira waxyaabihii dhacay waa wax aad iyo aad looga xumaado oo nasiib darro ah, taasoo ku timid in marnaba aan la fiirin sharci iyo nidaam iyo dowladnimo ee keliya la fiiriyo qofku waxa markaas asiga dantiisa iyo muraadkiisa ah. Waxaa ugu weyn oo la yaab leh sharcigii dalka in loo burburiyey qof shaksi ah oo meeshii dalka ee dadka badbaadadiisa ahayd laga doorbiday qof lagu tuhmayo inuu dambilo yahay oo ma taqaannaa ee ay ku maqan tahay oo lagu tuhmayo gabar Soomaaliyeed. Gabadhaasu waa gabar Soomaali ah, waa gabar aqoon-yahan ah, waa gabar la shaqaynaysay hay'addii nabad sugidda, waa Ikraan Tahliil, waa gabar Soomaali oo dhan ka xumaatay qaabka loola dhaqmay iyo waxa lagu sameeyey. Qof waa dhintaa, dilku waa yimaadaa, shilaa dhaca, qaraxyaa dhaca, dagaalo sokeeyaa dhaca, si walbay wax u dhacaan oo geeri ah. Laakiin taariikhda gabar dhallinyaro ah oo sargaalad ah oo madaxdeeda intay u yeeratay kadibna lagu waayey dhexdoodii, haddii la yidhi sharciga iyo cadaaladda ha la waafajiyo, waxaa nasiib darro ah madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed oo cadaaladda inuu waardiyeeyo hoggaan u yahay sharciga uu farayay inuu maanta yidhaahdo cadaaladda lama horgeynayo, lamana maxkamadaynayo, lamana baarayo. Waa nasiib darro u soo hoyatay qarankii Soomaaliyeed. Waxaan xusuusinaa mudane Farmaajo maalintii madaxweynenimada loo doortay shacbiga Soomaaliyeed farxaddii iyo raynrayntii ay ku soo dhoweeyeen iyo maanta maqaamka uu ka joogo ma isku miisaami kariyaa xaaladaasu meesha ay joogto?
Waya, waa mahadsanta. Marka madaxweynaha dhowr jeer buu arrintan ka hadlay amaba uu soo saaray qoraallo kuwaasoo lagu difaacayo taliyii hore hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, iyadoo meesha ugu hooseysa warqad walba ahayna uu ku soo qorayay in guddiga amniga ay warbixin ka dhagaysan doonaan ee qaranka. Waa maxay waa isleedahay sababta madaxweyne Farmaajo ay muhiim ugu tahay difaaca Fahad Yaasiin?
Walaal, waxa waaye difaaca Fahad Yaasiin, madaxweyne Farmaajo dalkii Soomaaliya wuxuu ka doortay Fahad Yaasiin oo keliya iyo inta dambile lagu tuhunsan yahay oo la rabo in maxkamad la geeyo oo ama lagu caddeeyo ama lagu waayo kiiska lasoo qaatay. Walaal, anigoo ah nin mas'uula oo siyaasadda muddo dheer ku dhex jiray, waxaan rabaa inaan garab istaago oo aan caddeeyo inaan garab istaaganahay cadaaladda, inaan garab istaaganahay islaamnimada, inaan garab istaaganahay cid kasta oo u diyaar ah dalka Soomaaliya inay dowlad wanaag iyo nabad ku soo dabaasho. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maanta waxa uu u muujiyey shacbiga Soomaaliyeed niyad wanaag iyo cadaalad oo ku hogaaminayo.
Waa mahadsanta.
Saas daraaddeed waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin iyo ciidamada qalabka sida inay garab istaagaan cadaaladda. Waxaan garab istaagaynaa cadaaladda, waxaan garab istaagaynaa Soomaalinimada, waxaan garab istaagaynaa Ikraan Tahliil hesho xaqa ay ku leedahay cadaaladda.
Marka waa mahadsanta. Waya, waa mahadsanta. Marka waa Ibrahim, waa mahadsanta. Marka magaalada hadda waxaa laga cabsi qabaa inay dagaalo ka dhacaan, iyadoo tusaale loo soo qaadanayo ama laga dareen qaadanayo Wixii maanta ka taagnaa taliska hay-adda nabad sugidda oo laba ciidan oo hay-addii ka wada tirsan isku hor fadhiyeen magaalada duleedka ama ciidamada dabaabaad watay oo duufaan la yidhaahdo ay xarunta taliska bannaankeeda joogeen, sidee loo baajin karaa magaaladan inuu dagaal ka dhaco?
Aniga waxay la tahay magaaladan in dagaal ka dhaco waxaa qorsheynayo madaxweyne Farmaajo, rabitaankiisay ku socotaa. Horaa loo yiri oo dad badan oo siyaasiyiina oo ka hadlay uu kamid ahay Xaaji Muuse, wax walba waxay yidhaahdeen ilaa dagaal uu dhaco madaxweynaha hadda jira oo xilligiisu dhammaaday ma doonayo in dalkan doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo. Arrimahan oo dhanna waxay salka ku hayaan in lagu carqalateeyo oo arbush iyo dagaal sokeeye lagu geliyo si aysan dalka doorasho uga dhicin. Marka haddii madaxweynuhu uu quustay oo u arkay shacbigii Soomaaliyeed inay kalsoonidii kala laabteen, uusan u muuqan inuu dib doorasho uu jaaniskiisu u muuqan waayey, waxaa dantiisu iyo qowlihiisu ku wajahan yihiin inaysan doorasho dhicin ee dagaal sokeeyo iyo qas la geliyo. Waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciidamada ah, ama NISA ha noqdaano ama xoogga dalka ha noqdaano, dalkan ayagaa iskale. Looma baahna dagaal, looma baahna yaro ah oo ku dhinto dambe. Waxaan doonaynaa inay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ku fadhisa. Waxaan rabnaa in loo daayo hoggaanka dalka. Baarlamaankii Soomaaliya oo fadhiya hortiisa ayuu ka qirtay, codkiisana waata laga soo daayo idaacadda, Farmaajo oo odhanaya waxaan ku wareejiyey doorashadii dalka iyo amnigii dalka Soomaaliya inuu hoggaan u noqdo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Marka waxa dambe ee uu ka dhex raadinayo soo maaha walaal arqalad iyo mataqaanaa dalka oo caqabad iyo haadaan kale laga rido.
Waa mahadsanta.
Nin Masriya oo aad iyo aad yani u heesaa wuxuu yidhi: qaata xilalka, qaata lacagta, laakiin dalka ha naga burburina, ha noo daaya nabadda, noo daaya Soomaalinimada, noo daaya. Waxaan rabnaa Soomaali inay ka midowdo, kuna midowdo ra-iisul wasaare Rooble wadada uu hadda ku hayo oo doorashada dalka lagu gaarayo.
Waya.
Waxaan soo jeedinayaa inay ogolaadaan dhallinyarada amniga waxa xaqa uu yahay maxkamadda xeer ilaaliyaha prime minister uu amrane waktigay u suurto gasho inuu cadaaladda waafajiyo kiiskii Ikraan Tahliil.
Waa mahadsanta.
Intaasaan rabaa inaan raado adigoo mahad.